Waa ka Somaliland, waa ka dastuurkii sharcigii dalkeenni durbataabaqaade, durbataabaqaade.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobadii uu ka koobnaa.
Lixdankii dadkaygow, dad jiraynu ahayn iyo dowlad calan leh, dareenkiina qaadaa dalow inaga tuuree, dib ula noqoshadeennani waa deyr dastuurkani iyo dabarilaashe.
Barnaamijkeennan oo noqon doona casharkii 40aad, dhegaystayaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa guddiyadii diyaarinta iyo wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo magacyadoodii.
Aynu ku bilowna ee magacyada guddidii iskudubaridka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 1, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, guddoomiye. 2, Maxamed Axmed Cabdulle, guddoomiye ku-xigeen. 3, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, xooghaye. 4, Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed, xubin. 5, Maxamed Siciid Maxamed Gees, xubin. 6, Sheekh Cali Sheekh Cabdi Guuleed, xubin. 7, Faysal Xaaji Ismaaciil Qareen, xubin. 8, Cismaan Xuseen Khayre Garsoore, xubin. 9, Brofesor Faarax Cabdilaahi Fariid, xubin. 10, Brofesor Maxamuud Nuur Caalin, xubin. 11, Xasan Cabdi Xabad, xubin. 12, Axmed Maxamed Jaamac, xubin. 13, Yuusuf Aadan Xuseen, xubin. 14, Cismaan Cali Bile, xubin. 15, Maxamed Jaamac Faarax, xubin.
Guddidii dubuhabaynta iyo dubu eegidda dastuurka ee golaha guurtida. 1, Mudane Siciid Jaamac Cali, guddoomiye. 2, Mudane Axmed Nuur Aw Cali, xoghayn. 3, Mudane Cabdilaahi Sheekh Xasan, xubin. 4, Mudane Siciid Cabdilaahi Yaasir, xubin. 5, Mudane Cali Xaaji Cabdi Ducaale, xubin. 6, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, xubin. 7, Mudane Maxamed Ciise Faarax, xubin. 8, Mudane Yuusuf Cabdilaahi Cawaale, xubin. 9, Mudane Maxamed Ow Axmed, xubin. 10, Mudane Axmed Gaaxnuug Jaamac, xubin. 11, Mudane Maxamed Cismaan Guuleed, xubin.
Guddidii golaha wakiilada. 1, Mudane Xasan Axmed Ducaale, guddoomiye. 2, Mudane Cali Maxamed Cumar, xooghaye. 3, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi, xubin. 4, Mudane Maxamed Xuseen Dhamac, xubin. 5, Mudane Cabdi Daahir Camuud, xubin. 6, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Kaarshe, xubin. 7, Mudane Axmed Cabdilaahi Cali, xubin. 8, Mudane Faysal Xaaji Jaamac, xubin. 9, Mudane Maxamed Aadan Gabaloos, xubin. 10, Mudane Cumar Nuur Aare, xubin. 11, Mudane Yaasiin Faarax Ismaaciil, xubin. 12, Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir, xubin. 13, Mudane Cali Obsiye Diiriye, xubin.
Guddidii sixidda, hubinta iyo soo saaridda nuqulkan dastuurka. 1, Mudane Axmed Maxamed Aadan, guddoomiye wakiilada. 2, Mudane Axmed Nuur Ow Cali, xoghaye guurtida. 3, Mudane Cabdilaahi Sheekh Xasan, xubin. 4, Maxamed Xuseen Cismaan, xoghayaha golaha wakiilada. Saxeexayaashii guddida sixidda, hubinta iyo soo saaridda nuqulkan dastuurku waxay ahaayeen Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, guddoomiyihii golaha guurtida, iyo Axmed Maxamed Aadan, guddoomiyihii golaha wakiilada. Xogeynta guddida dastuurkana waxay ahaayeen 1, Faysaah Maxamed Axmed iyo 2, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Qarandaadahiya hawdaniga daryeelahaa, qabiil dafadeeya, cadaaladii u dowtee, shacabuliyo diiro isku duuban dhalin karaa.
Dhegeystayaal, barnaamijkaasi Magacyada guddiyadii diyaarinta iyo iskudubarididda iyo sixidda ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gun iyo gabagababa u yahay barnaamijyadeennii soo taxnaa ee ku saabsanaa barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Sakariya Axmed Maxamed iyo anigoo Sahre Cabdiwahaab Sheekh Axmeda iyo farsamadii Axmed Xuseen Cali Cawaale. Dhammaanta waxaanu leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe hobalow hele. Hobay dubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya.